Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Asxaabta qiimaha badan leh, waxaynu ka hadlaynaa waxa uu yahay arrin baraha bulshada dhex wareegaya. Arrinkaasi waxa weeye maamo iyo aabbo isku haysta caruuri dhex martay. Caruurta dhex martay ayaa ninku waxa uu ku dacwoonayaa caruurta waxa ay daadisay gabadha, halka ay gabadhuna ku dacwoonaysa caruurta xoog ayaa laga qaaday. Haddaba ninkii ayaa waxa uu soo duubay muuqaal dambe, laakiin waxaan rabaa wax real oo jira oo idinka qarsoon inaan idin yara iftiimiyo, shakhsi ahaan aan raygayga aan ka dhiibto inta aanan muuqaalkiisa soo qaadan. Waxaan kaa doonayaa qof kasta oo channelkan soo dulmara oo muuqaalkan daawada inuu like saaro, channelkana subscribe saaro. Haddaad 50,000 subscribe gaarsiisaan iida kahor, wax weyn ayaa ma garanaysaa insha Allah samayn doonta oo samayn doona oo aad ku faraxdaan. Haddaba arrinkan aad idin gulagalo. Inanku waxa uu joogaa Germany, reerku waxay ku dhaqnaayeen Germany. Haddaba waxa social media arrinka keenay horta ugu horeynba ninka. Haddaba danta laga leeyahay waxaan oo dhan ayaan si yaroo raka raka ah idinku sheegi doonaa. Horta sida inaad ogaataanba mid ayaa fiican. Ugu horreynba habluhu horta shayga keliya ee laga dilaa hadda ama dadka xunxuni ay is yidhaahdaan ka dila waa sharafta. Cid kasta oo caqlili way fahansantay inanta hantideeda saxdii waa sharafteeda. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, waxaa jirta social mediaha waxaa la keenaa qofka la rabo in sharaftiisa laga dilo, weliba meel dheer laga toogto. Siib ahaan inta badan 90% dadka kusoo horeeyey muuqaalka social media dadka soo horgeliya ayaa raba inay sharafta qofka dilaan. Haddaba waxaa jirta inuu ninkani ku ooyayay caruurtayda ayaa layga qaadaya, waxaana ii daadisay hooyadii ii dhashay, isagoo oo ay tahargadkiisu tahay inuu gabadhaas ceebaysto. Aniga labadaba waan daawaday muuqaalada, keliyata waxay iiga soo dhex baxay ayaan halkan ka sheegaya. Asxaabta qiimaha badan leh, maadaama oo social mediaha wax fara badan aan ku dhex jirnay, arrinka horta nooc kasta wuu noqon karaa oo ma ahan annaga waxaan gacanta ku haysano, laakiin hadda siday u muuqato ayaan sheegaynaa oo keliya tahay. Labadaba hadalkooda waan isku fiirsaday. Waar nin aabbo dhalay qaabka uu u dhaqmo waa la yaqaanaa. Runta marka la sheego, aabbo qaabka uu u dhaqmo waa la yaqaanaa. Waa ka fikira sharafta iyo caruurtiisa, isheeg sida ay magarasa magac weyn u yeelan lahaayeen, dad caadi ay u noqon lahaayeen. Haddaba nin caruurtiisa social media soo keenay misane ceebeynayo hooyadii ifka keentay, dabcan maskaxda ku jirta waad fahmi kartaa. Aniga labadaba xaqiiqatan waan isku daawaday. Hooyada waxaa ka muuqata hadalkeeda kalgacayl fara badan iyo inay caruurteeda jeceshay, sidoo kale inay meel ay u marto ay weyday, halka inankana ka muuqato inuu gabadhaa sharafteeda dilo oo uu rabo inuu caruurta iyo xataa iyada kala fogeeyo. Sidoo kale aanu ahayn qof weji leh runta marka la sheego. Sidoo kale ay raganimadu kusii nagaatay. Ninka ragga ah marka ay raganimadu la nooshay uu rageed saxa yahay, waxyaalo ka xaaraana ayaa jira. Dabcan inuu caruurtiisa ceebeeyo, inuu sidoo kale xaaskiisa banaanka keeno. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay ninkan oo u muuqda nin jileec runta marka la sheego, sababtoo ah ninka ragga ah caruurteyda bax waa layga qaadaya iyo waxaas ninka ku hadlaba maba aha. Waa ninka haddii xataa ku dul dhinta caruurtiisa saynu wada ognahay. Haddaba ninkan oo hadalkiisa jileec fara badan uu ka muuqato iyo sidoo kale inuu maangaab saxa yahay ayaa waxa uu isku dayaya inuu gabadha ceebeeyo. Hadalkiisa dambe iyo hadalkiisa hore waxaba in daawadsiinaya. Aniga labada midna isma naqaano, laakiin realityga waxa saxda ee jira, dabcan maadaama aan social mediaha horta waqti fara badan hadda bilo waqti badan fara badan aan ku jirnay, wax kastana aan nahay qof fahmi kara arrinkan sida uu yahay. Wax kasta horta dee Ilaahay unba og xaqiiqda, laakiin dee qaab hadda way dabada isaga soo baxdayba, dee ma aha wax la qarqarin karo. Haddaba gabadhan hadalkeeda waxaa ka muuqata waa iyada waxaad moodaa ninkii, halka isagana aad moodid gabadhii qaabka uu hadlayo. Caruurteeda waa layga qaadayaa ereyada ku hadaaqaya waxaa kamid ah caruurteeda waa layga qaadayaa, in gabadhiibaa ii daadisay, waxyaalo malayacna, halka ay gabadhuna leedahay caruurteyda haddii Ilaahay la garanayo ninka hala iga soo qaado. Marka asxaabta qiimaha badan leh, dee in aanay madow idinkaga jirin ayaan u malaynaya labada qofka la rabo in la ceebeeyo. Asxaabta qiimaha badanna, waxaan idin daawadsiinayaa muuqaal uu soo duubay hadda oo uu ii sheeg uu ilaa hadda uu ku daba socdo gabadha. Sidoo kale waxaad isweydiisaan qofkani maxaa uu uga jeedaa inuu social mediaha waxaan keeno. Dabcan qof kasta aabiye hooyuu leeyahy, qof kasta ubad wuu leeyahay. Inaga mida waxaa laga yaabaa qaar kamid inay leeyihiin sidee aad social media, ma aabaha iyo hooyadaaba social media kaaga horeeya marka aad xaaskaaga ka sheeg sheegayso ama caruurtaada aad ka sheegayso? Dabcan social media mahiil baa yaalla? May, ma yaallo. Waxa waaye ceebeyn baa social media taala. Xaqiiqda dadku iska kaa fahmayaan. Haddii aad tahay tuug maangaaba, dabcan dad kaa caqli badan oo kaa daacadsan ayaa adduunka jooga. Inaad fahanto ayaa fiican. Wax kastoo aad samaynaysan dad Kaaga caqli badan ayaa jooga. Sidoo kale qofka isheeg beenaalaha iyo qofka runaalihii isku mid maaha. Ninkaas hadallada aan kala sii yaabay waxa weeye, wuxuu xataa u dhaqmaya qaab xataa soomaalinimadaba lid ku ah. Soomaalida waxaa lagu yaqaana dad ad adag, dad waaxyahooda ku dul dhintaa, laakiin laguma yaqaano dad yidhaahda carruurta waa layga qaadayaa iyo waxaas annaga ma naqaano. Haddaba asxaabta qiimaha badan, hooyada labadaba hadalkooda aniga waan daawaday. Reality qaabku uu yahayna waa qaabka idiin sheegay. Haddaa qaadanaysaan qaata, haddii kalena dee iska daadiya. Dabcan fikirkiina jaxuur baad u tihiin. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, waxaan isagana idin daawadsiinayaa muuqaalka aan idinka hayo ee uu hadda inankani soo dubay, iyo bal isheeg waxaan ka fahmina iyo waxaa idinku ka fahantaana. Bal asxaabta qiimaha badan le, waan isku eegi doonaa. Hadal badani haanma buuxshee, aynu bal muuqaalkana isla daawano.
Aad iyo aad baan islaamayaa aan Soomaali weyn dhammaantiin meel kasta joogtaan aynu. Waxaa la yidhi hadal
Aada iyo aad ayaan kaaga qaadnay saaxiib, anagoo ah Soomaali weynta aad sheegayso.
Fiirta soo loo oranay caanaha fuqsi loo dhamin labadooda kuu falaado feerahaaga waxyeelaanay.
Waxau yidhi hadalaan ee sheeg muxuu hadalaan fiirsi loo odhanayo iyo caano aan furuuq loo dhamin feedhahaaga wax yeelaan. Brother, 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 maamaha weyn baad adeegsatay, laakiin waxbaa qalbiga ku jiro dhewaan isaga iska daayay.
Low dadkiina mataqaana shay waxaynu ogeyn iska oranaya wax allaaliya waxay doonaan macnihii shay yani raadiskaahu. Anigu qofna videogiisa ma soo qaadanayo, qofna macnihii shay yani magaciisa ma soo qaadanaya aan, laakiin waxaad wadaan joojiya. Midda labaad aan idin sheegay waxa weeye, anigu dhinaca ciyaalkayga kaba ciyaaro aan ciyaalkayga video aan kula jiro inaan soo qaadataan social media soo dhex dhigtaan, dhibaato un baad ka faa'iidaysan, wax kale ka faa'iidaysan. Aniga waxaad doontaan iga sheega, videoga soo qaata, sawirkayga soo qaata, wax allaaliya waxaad doontaan kasoo sheega, laakiin ciyaalkayga dhinaca ciyaalka kaba ciyaaro, dhinac familina kaba ciyaaro saydaba. Waa ta koowaad. Ta labaad,
Horta in yar youtuberada ninkan carruurtiisa wax ka sheegayaa qalad ayay uga sheegayaan. Dadka carruurta soo qaadanayaa qalad ayay kusoo qaadanaya, inkastoo isagu waa carruurta uu keenay meesha, laakiin dadka carruurta soo qaadanaya aniga shakhsi ahaan waa kasoo horjeedaa. Carruur wax lasoo qaata ma aha. Ninka ragga ah haddaa ataagiysaan siisa usoo yar ataaga, laakiin de wax badan ba ku dhex jira hadalkiisa, waa odhana waan sheegina runta.
Waxa weeye, warniyahow, aakhiradiina ilaashada, aakhiradiina ilaashada. Ciyaalkaygiina qofay u baahan yihiin ma jiro, waa kuwa ciyaalkaygii, okay.
Horta adiga brotherle maanta ciday u baahan yihiin ma jirto haddaadna leedahay. Halkaa aad shalayna muuqaalka aad soo duubidaysay uu kaa muuqday oohin iyo calaacal iyo ii sheeg raganimo daro aad leedahay caruurteeda waa laga qaadaya, waxa ii daadisay xaaskaygii. War adduunka boqolaal qof ayaa maalintii kala taga, brother, arunta ku sheegne, ma jiro qof social media ka ooya. Ninka ragga ah ma aha ninka social media soo istaagay ee xaaskiisa ceebeeya, isagoo muhiimadiisu tahay inuu gabadhan maaragtay uu ii sheeg wax kale laga aamino ama ii sheeg mara xun u xambaariyo, macnaa ceeb u yar xambaariyo. Hadalkaagana sidaa ka muuqatay, runtuna waxay ahayd taargetkaad ka lahayd saasuun bay ahayd. Horta maantana aduun baa carruurteeda cid uma baahnaa, shalay baa adna adaa social media ka ooyay, labadaba aduun baan kaa haynaa libax. Balan weli hadalkiisa ku socono, waxa uu sii yidhaahdo waxay in yar baa idin yar sheegayahay.
Waa kuwa, okay, halkaa baashaalaya ciyaaraya.
Ilaahay ha ku daayo carruurtaada.
Ciday u baahan yihiin ma jirto ay hadda, okay, anaana haysta, anaan
Haddaad nin rageed saxa tahay, dee horeba ma tidhahdaan cid buu baahan yahay, cid baa iga qaadaysa, horaad odhan lahayd cid ma baahnaa. Dabcan maalin waxaan dhegeysanayay ninkii Cabdi Godin waxaa uuna malaynayaa, ii sheeg nin oo reactionkii waxaa birbixbixin jiray berigii hore oo odaya ah oo social media magac kale, magaciisa hadda wuu iga yar lunsayey, oo laba carruur Yurub ku korin jiray. Markaas waad kafayn kartaa dabcan, halkaaba ka tusaale qaado inaad dee qof wax samayn kara waa tahay, brother.
Aan labixniyoodla ciyaalkayga u ah. Waan idin salaamaya aan waxyaalaha qaadanaysaan joojiya iyo
Yani ra'si waxba hadal hayaaya war brother, anima adiga war caan ahayn, maxaa caan lagu maxaa isheeg maxaa caan raas ka sheegaysa saa adigiiba caan ahayne yaa caan kuu raadinaya, brother. Asxaabta qiimaha badanta, muuqaalkan ka hadlaynay muuqaalkaasuu ahaa, laakiin xaqiiqda waxaa jirta labadaa qof ee social media iska haysta waxa qaldan inanka. Anigu inta ka waday waa intaasu, wax kaloo aan rabay inaan qofka wax dulmaya labadaa qof, haddii cid wax dulmayso waxaad wax dulmaya waxa weeye inanka. Hadalkayga muhiimadda muuqaalka usoo dubay intaas weeye. Dee Soomaalida wax aad arkayso in been looga sheego dabcan way ku dhibaysaa. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad iyo mahadsantahay. Hadda waxaan ka tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe xiise leh.